Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa magaalada Cardiff waxa uu sheegay inay waxyaabo badani ay u qabsoomeen, islamarkaasina qorshayaasha mustaqbalka ay ku tala jiraan uu yahay mid liishaanka saaraya sidii horumar la taaban karo ay uga gaari lahaayeen howlaha xisbigaasi Kulmiye, haddii ay noqoto waddanka gudihiisa iyo haddii ay noqoto waddankaasi UK, gaar ahaana magaalada Cardiff ee uu mas-uuliyaddiisa hayo.
Waxaa laantaasi waxyaabo badan baa u qabsoomay. Cardiff waa hooyadii dhashay Kulmiye. Waa laantii ugu horreysay ee lagaga dhawaaqay markii 2002gii Kulmiye lagu dhawaaqay. Waa laantii ugu horreysay ee la abuuray ee Kulmiye dhashay bay ahayd. 6 wiig kadibna ay gobollada kale nagu daydeen oo ay bilaabeen iyaguna horumarkii iyo xafiisyadii iyo howlahoodii. Cardiff waa meel taariikhiya, waa meel halgankii taariikh ku leh, waa meel, maxaan ku idhahdaa, Kulmiye taariikh ku leh, waa meel Somaliland taariikh ku leh, waa meeshii golahooda degaanku meelihii ugu horreeyey uu aqoonsaday Somaliland, waa meesha baarlamankeedu u ololeeyo, maxaan ku idhahdaa, Somaliland gooni isutaageeda. Waa meel runtii aad iyo aad taarikh, waa meel aan reer Somaliland la tarixin, waa meel aan Kulmiye lagu tarixin xusbiyada kale, waa meel taariikhiya, waa meel Somaliland u degan tahay. Marka iminka haddaanu nahay Kulmiye laanta Cardiff, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid a inaanu dadkaygii joogay reer Cardiff halka joogay aanu isdiiwaan gelinay, aanu diyaar u nahay inaanu foodno, inaanu ka qayb qaadano doorashada, inaanu, maxaan ku dhahda, nimaadno oo aanu ka qayb qaadano marka doorashadu dhacayso. Intii aanu halkan joognay waxaanu la kulannay guddida fulinta oo aanu kula shiray xafiiska golaha dhexe, musharaxa madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, dhammaantood iyagoo isu dhan baanu la kulannay. Waxaanu isla garanay sidii xusbiga howlihiisii halkii looga sii wadi lahaa. Waanu isla qaadanay hawl maalmeedkayagu inuu saa usii socdo, meel wacanna waanu isla dhignay sidii xusbigu mar labaad ugu guuleysan lahaa, maxaan ku dhahdaa, doorashada dalka. Meel fiicanna waanu isla dhignay, waanu isla afgarannay. Taasna halkaasaanu dee insha Allahu kasii wadi doonaa sidii aanu awalba Kulmiye iyo howlihiisa u wadnay. Dee insha Allahu saasaanu howlaha iyaga u qabsan doonaa, u dhammaystiri doonaa mar labaad.
Mudane Cali Maxamed Xaaji Xasan Cali Ciise, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laantiisa magaalada Cardiff, waxa uu geesta kale tilmaamay in dalka uu haatan waxyaabo badan u qabsoomay, islamarkaasina xukuumadda talada haysa ee kasoo jeeda xisbiga Kulmiye ay waxyaabo badan oo la taaban karo dalka ka qabatay, isagoo oo sheegay in maanta dalkani uu marayo heerkii ugu wanaagsanaa, islamarkaasina Somaliland ay tahay mid maanta siyaasad caafimaad qabta, dadkeedii si wanaagsan oo wax ku oola la isugu keenay, islamarkaasina ay maanta diyaar u yihiin sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa magaalada Cardiff, mudane Cali Maxamed Xaaji Xasan Cali Ciise, waxa uu geesta kale u soo jeediyey mucaaradka in maanta loo baahan yahay in gees loo wada jeesto, islamarkaasina hareeraha la wada qabto waajibaadka qaran ee qof kastaba ka saaran sidii uu dalkiisa higsigiisa uga midho dhalin lahaa, islamarkaasina aan loo baahnayn maanta mucaaradad iyo wax kala jiidasho, balse yoolku yahay sidii jiho qura loo wada abbaari lahaa.
Xusbigii Kulmiye aan ka mid ka ahaana dee ilaa bari iyo galbeed markaan gobollada tegey, lixda gobolba waan tegey, dee 90% dadku waxaad moodaa iyo ama boqolkiiba dee wax adigu aada u badan inay Kulmiye yihiin. Dadku aada iyo aada u taageersan yihiin xusbigaan ka midka ahay ee Kulmiye aan guddoomiyaha ka ahay laantiisa Cardiff. Marka aada iyo aad baan taana ugu faraxsanahay, waana dee wax lagu farxo weeye xusbigaygiiyo mar labaad taladii dalka kusoo noqonaya oo bislaaday oo horumar lagu dooranayo iyo wanaag iyo waxqabad. Laakiin dalku meel fiican buu marayaa, dhinaca horumarkana ha loo wada jeesto, mucaarad iyo muxaafidba baan odhan lahaa.